Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada channelkeeni Caqli's Kitchen Plus. Waa walaashin Hodan Caqli. Maanta waxaan isla sameyneynaa nooc bariiska ka mid ah. Bariiska noocyo badan buu leeyahay, laakiin maalinba nooc ayaan soo gelin doonaa insha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, digsi ayaan dabka soo saaranay. Digsigaasayto waxaan kusoo darsanay koobka yariiska ah ilaa 3 qaado oo subagaha ku jiro. Subaga qaar shiir leh ayaa jira, shiir oo waxaan ka wadaa subaga ariga oo kaleeto caanaha laga bixiyo, shiir special buu leeyahay. Marka subagyada shiir la-aanta ayaa fiican. Marka subagaasayto maasha Allah baa meesha kusoo ridanay, wuu yaro kululaanahayaa. Marka waxaan kusoo daraynaa sanjabiil si khafiifa loosoo jeexjeexay iyo haruud ayaan ku darsanay. Sanjabiisha iyo haruudu aad ayay u fiican yihiin. Basal oo la jeexjeexay ayaan haddana kusoo darsanay, xabad basal ah, maasha Allah. Waxaan dhan waa caraf, nooc carafta kamid ah oo carafta waxaan u diyaarinaynaa bariiska caraf badan ayuu doonaa. Marka wax walbana waa la carfiyaa, laakiin hadda caraftiisi weye waxaan diyaarinayno. Subaga keligiis ma ku karin doono, saliid baan dib uga soo dari doonaa. Maxaa la dhahaa saxaabey, waxaan kusoo tuuranaynaa 5 xabo oo hayl ah ayaan kusoo darsanay, 5 xabo oo dhagayaro ahna qaadada ayaan kusoo qaadnay, iyadana waa ku ridaynaa. Asxaabey, dhagayaraha, haylka, qorfaha, sanjabiisha, haruuda, waxyaalahaasoo idil tira ayaad ugu daraysaa, tira ayaa ka bixinaysaa. Tusaale haddaa 5 xabo ku dartid oo hayl ah, shanta xabo markaad seerfigaraynaysid ama dadka siinaysid waa inaad ka bixiso. Akhyaarta inuu afka u galan ma wanaagsana, caruurtuna ma jeclo. Marka hadda alaabteeni carfisadeennii dhan saaxiibayaala waan guray. Asxaabi, waxaan ku ridayaa baaquligaasaa ku gurayaa. Ma tuuri doono, baaquliga uu igu jirayaa, gadaal ayaan ka keeni doonaa haddana. Marka hadda saliidiyaa noo soo hartay. Saliidanita haddana waxaan ku shiilaynaa kaaroot, kaarootada ama dabacaseeyaha waxa u taqaanid baan shiilaynaa haddana. Markaa cabaar shiilno adan saa camal ka guri doonaa. Maasha Allah saaxaabey, waa bariiska. Waxaan u bixiya maraq baa u bixiyay. Maraqaasayto lafa ari ayaan ka bixiyey. Lafaha keligoodaa la gadaa. Hilibka aan ku karin doono waa hilib ari oo aan lafaha kasoo dhex bixiyey oo nuskiilaha oo soo jarjaray, kiilo ahaa. Marka kiiladii qayb lafahii raacday, qaybtii aan kasoo guray oo nuskiilo camal ah ayaan ku karin doonaa, waa isla arki doonaa. Marka lafihii oo hilibka ka haray hadda waa ka guraynaa saxaabaya, isagana meela soo dhiganaynaa. Marka lafahaasayto iyo lafo gooni aan usoo gaday. Marka annaga magaaladeena lafaha gooni waa loo gadaa, lafaha ariga waa la helaa, maasha Allah. Lafaha hilibka arigana markaad soo gadanaysid oo kale ma jajabinaysid hadaa rabtid inuusan lafo iyo yaryar iyo waxaas kaa dhexgelin hilibka. Marka adaa kala xibintaa ka goynaysaa camal oo kaleeto. Marka saxaabi, waa kana hilibkaan idiin sheegayay. Hadda saliiddii carfaysa ayaan hilibka kusoo ridnay. Hilibka waa hilib ari, suqaar camal aa usoo jarjarnay, laakiin suqaarkana wax yar ayuu ka kukuusan yahay, maasha Allah. Marka hadda waa shiilay, xoogaa baan shiilaynaa, carafta ayaan dhexgelinaynaa. Asagana gooni ayaa caraf kale loogu sii dari doonaa. Wax walba caraf ayay doonayaan oo extra aan ku darayno. Marka sanjabi hadda waxaan kusoo ridnay toon iyo kabsar caleen waaye. Toon iyo kabsar caleen qaybna waan dhiganay, dib ayaan ka isticmaali doonaa, qaybna hadda ayaan kusoo darnay. Marka hilibkaana soo karinaynaa si fiican inuu u karo oo marka cabaar shiilno oon maaragtay uu carafta dhex galo oon yaro solno aan biyo ku daraynaa, waa karinaynaa. Marka maasha Allah, hilibka wataa saliidda idiin sheegaya. Saliiddii haddana 3 qaada camal dib uga soo daray.
Bariiska, asxaabay, duxda wax uga fiican malaha. Bariiska sidiisaba haddaadan dux fiican siinin oo aadan maaragtay inta badan waxyaalaha stockga la dhaho ama maxaa la dhahaa, annaga waxaan dhahnaa maraq miyaa dhaha, maraq baa dhahnaa, fuud baa dhahnaa, waxaas adiga hilibka wax hilib laga bixiyey ama lafa laga bixiyey haddaadan ku karin oo aadan hilibka wax badan ku celin, asaga ayaa wax kaa dayaya maaha. Hadda hilibkaa karinaynaa, koob biyo aa kusoo shubnay, haddana koob labaadaa kusoo darnay. Hilibkaa yar oo suqaarka ah labadaa koob oo biyaha kusoo karinaynaa si u jilco. Hilibkana markiisa hore ma adkeyn, hilib ari buu ahaa, neef yar oo dhaylo ah hilibkiisa ayuu ahaa. Marka hadda biyahaasa kusoo karkarinaynaa, cabaar wuu noo soo karaaya. Marka saxaabey, bariiska hadduusan ahayn fry rice, hadduusan ahayn oo bariiska la shiilo hadduusan ahayn, maraq kama soo ahaado. Maraqa aad ugu baahan yahay, maasha Allah, maraqa aad ugu macaan yahay. Marka hilibkii hadda waa noo soo hagaagay, wuu bislaaday, maasha Allah. Waa kaasa asagoo i cun ah, waa ka gurno, ma jeedaan? Baaquli baa ku shubaynaa, wax walba baaquli baa ku shubaynaa, laakiin hadhowto ayaa wax walba dib ka keeni doona, digsiga isugu keeni doona. Biyo yar ayaa kusoo dhibcinay, sababto xitaa carafta inay naga halaabto ma rabno oo naga gubato ma rabno. Marka waa isla karinaynaa, hadda idinkana waa ila karinaysin muho. Marka asxaabey, basasheenii iyo carafteenii iyo wixina aan baaquli ku ridan jirnay ayaan dib ugu soo celinay mar labaad. Marka qorfe ayaan dib uga soo daray, qorfe ayaan haddana dib uga keenay. Marka asxaabey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waatana toontii iyo kabsar caleentii dibaa haddana kusoo daray. Hadda waxaan u diyaarinayaa bariiskii inaan ku qaleeya, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, waa kanaa bariis kiila ahaan kusoo shubay, bariiska kiila ah ayaan kusoo riday. Marka waa qalaynaynaa, inaa caraftan dhex gelino oo isku qalayno oo isku solno oo maxaa la isku saalteed garayno oo adduunka isku soo maaragtay isagoo dhan oo maaragtay caraftii wixii dhan iyo subagii, saliidii, wax kasta uu dhexda ka galay oo si fiican u galay. Hadda waa filfil waxaan ku daraay markaasayto. Hadda waa xawaashyo mushakal ah ama xawaashyo mixed ah oo laisku soo xawaashyo badan oo isku soo samaystay waaye oo maarata isku soo dardaray. Maalin ayaa idin duubi doonaa insha Allah. Marka wixii dhan waa isku soo darnaa, hadda waa isku shiilayna, isku shiilayna, isku xaynayna, isku maasha Allah, tabaaraka Allah. Inuu waxaan rabnaa noo soo baxo, maxaa la dhahaa, asxaabey, waxaan kusoo darnay carfisada usii badina, ma fahanteen? Waxaan kusoo darnay minta yaroo lasoo tumaa kusoo darna. Marka maasha Allah, bariiskan caraftiis xagee kasoo carfayahe, xaafashanaad u tegayaan ku dhahay. Maasha Allah, suu u carfaaya ma malayn kartidaan ku dhahay. Wax kasta dambe dibaa wax kasta waa ku keenay, kusoo darayna, baaquliyaasha ku shubnay. Hadda barbarooniga kusoo darnay, basash, kaaroodkeenii ayaan haddana kusoo celiyey, soo ma aragtiin? Marka asxaabey, carafta maasha Allah, carafta xagee kasoo carfaaya, caadi ma ahan. Maraqii hilibkoon u bixiyana meelu yaallaa, waa kusoo dari doonaa. Hadda hilibkii ayaan haddana ku keenaynaa. Hilibkaas, hilibkii oon soo diyaarinay, hilibka already waa diyaar, maasha Allah. Waa kana haddana hilibkii ayaan ku daraynaa. Hilibka waa kaasaa kusoo ridnay, soo maahan? Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax ka maqan ma laha. Bariiska isku dhex kariska ah marka saana fiican in loo kariyo, maxaa la stepeskiisa la raaco. Waa kana, maxaa idin dhahay, maraqaa soo bixiya ma idin dhihino? Maraqi maasha Allah waa kana. Haddii wax yar aa fridge gelaysa, wuxuu noqonayaa wax oo jeele jeele camal oo fadhiyuu noqonayaa. Collagenka ayaa aad ugu badan maraqan. Maxaa la dhahaa, lafaha laga bixiyey waa lafaha dhuuxa collagenka ku jiro aadka ugu badan yahay. Marka bariiskana aada u maceynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kanaa bariiskeena jamjam, waa kanaa isku imaaday. Daboolaa saareynaaye, waa huurinaynaaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii kan Qofkii Ilaahay, maxaa la dhahaa, qofkii kan ka qayb gala Allah u maceey. Markaa saxaabey, waa kanaa, maasha Allah, qadadii cidda, qadadii cidda waa diyaar. Marka waa kanaa, ovenkan gelinay, waa kusoo huurinay, waa kasoo bixinay. Gabadhaydii ayaa waxay diyaarinaysay juice, ayay ii diyaarinaysay. Waa kaasaa juiceka ayay asxaabey waxay ku shubaysaa koobka. Sida saladna waa iisoo diyaarisay. Waa kanaa, waxay idin tusaysaa juiceka ayay idin tusaysaa. Maasha Allah, juice macaan ay soo samaysay. Waa kanaa bariiskii ay soo gurtay ayay idin tusaysaa. Waa ila shaqaynaysa gabadha, ma aragteen? Waa kana bariiskii saanu kusoo baxay, ma aragteen asxaabey? Maasha Allah, tabaarak Allah. Saladkiina waa kana, waa diyaar. Asxaabey, na soo dhaweeya, subscribe noo saara, like noo saara, follow us. Maxaa la dhahaa, inaad soo hagaajisaan ayaan rajaynayaa. Aad maaragtay like noo saartaan, aad haddaa ka heshin. Cajalado kale ayaa ku jiro channelka, sii daawada, aa kuwaas kaleetana daawatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.